Xasan Sheekh Maxamuud awal hore maamul goboleedada xilku ka dhammaaday wuxuu ku odhan jiray waxaynu qabanaynaa doorasho wadareed. Iminka wuxuu dhahaya mataqaan, amba waan iska joogaa, iska jooga dee, Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo amba waan iska joogaa, muddadii iga dhammaataye idina iska jooga, maxaa idin wado idin waalay buu dhahayaa. Erey bixintaas ha sugi waayin maalin dhow. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Akhyaara, in yar waxaynu dul istaagaynaa dhowr daqiiqo ayaan daranta aynu ayaamahanba ka hadlaynay waa Soomaaliya saxariirkeeda iyo siliceeda iyo siyaasad kusheegeeda subaxba waayaha cusub leh jid iyo jahla'aanta ah ayaynuba laba saddex qodob oo ku qudro qaadasho ah waxa meesha ka socda ayaynu isdul taagaynaa. Madaxweynuhu waa kii samaystay xisbi la yidhaahdo JSP. Xisbigaasi waa laga dareeray. Waa laga dareeray markaan leeyahay, guddoomiye ku-xigeen waxaa ka ahaa Lafta Gareenoo Baydhabo isweer iskaga hayaa, wuxuu tamar iyo taag heli karayay iyo tolna waa isku waardiyeynaya. Waxaa xoghaye ka ahaa ninkii loo yidhaahda Cabdiraxmaan Odowaa, saaxiibaha ugu miisaanka culus ee madaxweynahana ahaa, muddo badan raggii madaxweynaha gardaadinayay ahaa, raggii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilligii uu xilka hayay laga fadhiyi waayey ahaa, kooxdii isku raranta ahayd ee Maxamedow soo deg ayuu Cabdiraxmaan hormuud ka ahaa. Maantuu tareenkii ka booday, Lafta Gareenna horuu uga booday. Madaxweynihii baa meesha ilgabadhiilaynaya oo indhaha mirig ka siinaya. Arrimahan mar casharaynu ka qaadanaynaa, marna maanta waxa taagan baynu falanqaynaynaa. Waxa maanta taagan aynu ka horeyno. Maanta waxa taagani waa wixii siyaasad ku sheegga ahayd oo lagu kala irdhoobay, dastuurkii oo la isku haysto, ragna leeyihiin kii 12-ka ii ah dastuur oo kilkisha ku wataan, ragna ay leeyihiin anoo kan cusub helaya maxaan kii 12-ka ku falaya. Rag badan intay saa u baadhaan oo baadhaan baadhaan ay dhahayaan kee iigu badisaa, kanay iigu badisaa, hadda kee igu badisaa u dastuur. Iyaga muhiim ma aha ma kii dambaa mise waa kii hore, muhiimaddu waxaa weeye aniga keebay iigu badisaa. Ragna halkaasay taagan yihiin. Taasi waa dhacdooyinka maanta xaaliga ah ee jooga. Dhacdooyinka kale ee jooga waxaa weeye dalkii xisbiyana ma jiraan oo bil iyo xoogaa kadib, 2 biloodba iska dheh, bil iyo ayaamo weeye. Bil iyo ayaamaha kadib axsaab 10 oo doorasho u diyaarsani ma jirto, doorasho laftirkeedna ma jiro. Ama ha dadbanaata ama ha toosnaatee, doorasho laftirkeed ma jirto. Aynu cararnana rag wuxuu ku heshiiyaa waa xal bay Soomaalidu tiraahdaa. Markii la odhan jiray tendhada ina geeya, xal baa la bidayay. Marka iminka xitaa tii lama hayo, tu kale lama hayo, si lagu sii joogo odayga uu kusii fadhiyo oo bal doorasho gaadhsiin iyo xil gaadhsiiniya ma jirto, wadadeed ma muuqato. Ma maqashay? Way soo oodantay, ma maqashay? Waddo soo oodantay bay horta noqotay. Qoladan haddeer xilka haysaa waxay ka shaqaysay intii ay falalkaa ka shaqaynaysay, hal waxbaa ila toolmoonaa aniga waxay qabanayeen. Halka waxa ila toolmoonaa wuxuu ahaa, war dastuur la'aan yaynan ahaanine, bahal aynu tifqiya tirnay oo taagteenna iyo tamarteenna Soomaali u bandhignay, aynu dastuur aynu daacad ka nahay dadkii dalka u qorno uga tagno. Halkaa qodobi wax loo guuxuu ahaa. Difaaca waa ku dhaliilaynay oo waad xusuusataan barnaamijyo aan halkan kaga hadlay Israa'iil telefoonka ay kula hadlaysay Ciro, inay ayaan darre aynu ku tilmaannay in la yidhaahdo dowladda federaalka waxba kamay ogeyn, ama la yidhaahdo haddii la yidhaahdo way ogeydna waa ayaan darre kale. Labaduba waa laba ayaan darro. Way ogeyd ee way iska aamusta, waxna kama qaban. Markii arrintu soo shaac baxdayna waa ororday, waa qaylqaylisa. Dhankii laga eegaba waa ayaan darro. Taa ku noqon maaye. Waxyaabaha xaaliga waxaa ka mid ah inaan doorasho jidkeed iyo jihadeed waanu jirin, muddaxileedkiina dhammaaday. Maamul goboleedada dalka ka jirana, labada maamul goboleed ee Waqooyi Bari iyo Puntland, labada nin ee kala xukuma mid walba waqti badan baa u hadhay. Maamul goboleedka Hargeysana isna waqti badan baa u hadhay.
Ee fallaagada isaa oo isku sabraydaho gaara. Inta kale ee maamul goboleeda mid walba odaygan tareenkiisii laga degay buu saaran yahay oo leeyahay madaxweyne meel ii tuji, iska joog bal adigu horta doorasho intaan qabanayo, bal annagiiba waanu joognaa, iska joog. Hadda waxaa kusoo biiraysa annagiiba waanu fadhinaa, iska fadhi. Xasan Sheekh Maxamuud awal hore maamul goboleedada xilku ka dhammaaday wuxuu ku odhan jiray waxaynu qabanaynaa doorasho wadareed. Iminka wuxuu dhahaya mataqaan, amba waan iska joogaa, iska jooga dee, Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo amba waan iska joogaa muddadii iga dhammaataye, idina iska jooga, maxaa idin wado idin waalay buu dhahayaa. Erey bixintaasi ha sugi waayin maalin dhow. Arrintaasi waa arrimaha taagan ee ammankaageeda leh. Waxaa kale oo taagan gebi ahaanba waxay difaac la odhan jiray dadaal ahayd ee duulaankii laynagu soo qaaday ahayd inay dowladdii ka seexatay. Hadday ahayd in la geeyo gobollada waqooyi la isku odhan jiray ciidamo la geeyo baddiisa iyo berrigiisa, duulaankaas laga sii ararto inuusan lacag soo dhigin waqooyi gobolladii la dhihi jiray, dowladda waa ka seexatay. Malaha waxayba istiri Ilaahay hadduu Eeraan iyo iyagii isku diray xaggaasaa la idinkaga sii jeedaya muddo. Dowladdii federaalkaahi waxa keliya dadaalka difaaca ay waday wuxuu ahaa siyaasad ahaan iyo arrimaha dabadda ay ka dagaalamaysa. Tii arrimaha dabadda ay ka dagaalamaysana waa ka seexatay. Xisbigii JSP bay ku mashquusha, Lafta Gareen iyo Baydhabo ay ku mashquusha, iyagiina in lagaga adkaaday bay u muuqata. Odayga Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waxaad moodaa inuu meel cidlo ah, gegi bannaan inuu ilgabadhlaynayaad moodaa maanta, oo uu jid iyo jaha uu u dareeriyo garan la'yahay. Arrintaasi waa arrimaha waaqica ah ee jira. Dhinac waxaa durbaanka kaga tumaya oo ku mashxaradaya oo xasanowda haya oo xagxaganaya oo qadaf intuu la egyahay xagxaganaya oo la diriraya maatadii caasimadda deganeyd, dumarkii iyo caruurtii iyo baloodhadii iyo islaamihii sandaqadaha iyo caanalaydii iyo masaakiintii iyo danyartiibaa ka laalaada. Waa arrin cusub oo ugubada xukuumadihii hore danyar ka laalaada maynu arki jirin. Waa arrinta arrimaha haysta ee mashaakilka waaweyn ee odaygii ka laalaaday ka mid. Raggii garhareere taagnaa ee dhisi jiray ee dhiqi jiray ee galbinayey, waxaan filaya haddaanan khaldanayn dhowr iyo toban sannadood Odowaa garabka Xasan lagama waayin, maantuu baneeyey. Waxaan malaynayaa inay tahay wuxuu ka cawdu dareemay caweysinka haadka duulay, wuxuu ka cawdu dareemay dii wey. Arrimaha waaweyn ee ku gadaaman ee ayaan daranteenna haysata ayay arrimahaasi ka mid yihiin. Anugu markii aan dhan walba u rogay waxaan ka badin waayey, waa la galabsaday in sidani dhacdo. Waa la galabsaday. See loo galabsaday? Waxaa loo galabsaday nabsigii xukuumaddii hore laga galay. Xasan Sheekh isagoo madaxweyne la doortay xilkii hayo oo aanu ka dhammaanin oo mudaxileedkiisii valid yahay baa lagana hoyan waayey, lagana harsan waayey. Kadibna waxay noqotay oo maanta isagii ku noqotay god hadimaha qodin, haddaad qodo ha dheerayn ku dhici doontaa mooye. Xasan godkii hadimada ee uu qodayey daacadnimo kama ahayn, dowladnimo kama ahayn, kama ahayn ajande iyo qorshe iyo qabyo uu qabyo tirayaa ma jirin. Wuxuu inagu lahaa qabyo ninkeeda dhammaystir, waxba ma jirin qabyo ahay. 4 sano wax qabyo dhammaystir lahaa hadday qabyo jirto. Odayga keliya cuqubada waxay ka raacday daacadnimo la'aantiisii shalay iyo wixii uu shalay dadkii iyo dowladdii iyo deegaanka ummaddu uu dhibaateynayay shalay ee uu ku dhibaateynayay madaxweyne hore. Taytalka u qaatay fiiri, madaxweyne hore oo dalka soo hogaamiyey baana intaasuu ku dhibaateynayay, dadkii mas-uulka ka dhigtay buu ku dhibaateynayay mas-uuliyaddii ay u dhiibteen. Tiibaa maanta lugaha iskaga martay. Dhan walba oo kale difaaciisu iyo ishiisu waa la jirtay. Meel kale oo kale oo maamul goboleed baa lagaaga soo duulayaa oo ku diidaya, isdagaalaysaan, xisaabta wuu ku darsaday. Mucaarad bannaan joogahoo waad isdagaalaysaan ood kursigaaga ku socdana waa ku darsaday xisaabta. Laakiin ragga kursiga ku saaray ee garbaha kuu ah baa kula dagaalamaya. Xasan xisaabta kuma darsan, Xasan xisaabta kuma darsanin. Arrintaas wuxuusan ugu darsanay waxaa weeye, dee dameere isku halleyn bay hoodo dabada uga nugaan, isma lahayn odowaabaa kaa dhaqaaqaya maalintaad ugu jilicsanayd.
Maalintaad ugu jilicsaneed buu kaa dhaqaaqayaa, isma lahayn. Ragna hadda wax walaalo ku dhaamo la waayo. Dee oda waa nin raga. Ina Xasan Sheekh Maxamuud ma aha garya gardarraba la joogaya. Haddii ninka ragga ahi uu xurmo kugu waayo, xaqdhowr kaa waayo, oo xilkasnimo kaa waayo, oo wax waliba adiga waxyaabuu ku eedeeyay waxaa ka mid ah wax waliba isagay ka bilaabmaan, isagay ku dhammaadaan buu. Walow anigu dadka wax ka soo qaadayo may, ninka siyaasiga maalintuu xilka ka tago, maalintuu gidaarka soo taabto, Odowaa oo iscasilay oo maanta warqadiisa iscasilaadka miidiyaha ku baahiyey, wax alla wuxuu Xasan xumeeyey waa la xumeeyey, hadduu wax hagaajiyeyna waa la hagaajiyey, waa la gowracanaa. Ha ina yidhaahdo waan iska casilay, intaa ha ku gaabto haddii gobonnimo jirtaan odhan lahaa anigu. Laakiin Xasan inuu dhaliilo oo wixii uu kala shaqaynayay ku dhaliilo raganimo maaha iyo rujuulo. Waa inaad xinyahaaga saaran tahay. Waxaan aad ninkan la qabanaysana waa inaad qiratid oo tirahdo waxaan waa wada qabana, hadday saxnayd iyo hadday qaldanaydba. Dastuurka raggii lambar wanka ahaa waa hormuudka u ahayn dastuurka la dhammaystiro. Maanta dhaliil buu Xasan uga dhiga oo inagu yidhi Xasan waan kala hadlay, kanaan sameeyey. Maamulka uu isagu ka soo jeeday Galmudug dhowr sano muddo dhaaf yahay oo odagu iska fadhiyaa meesha, raalli buu kula ahaa Xasan, waa kula shaqaynayay. Maanta dhaliil buu uga dhigaya. Waxalaale wixii socday afartaa sano waa la qabtay, wixii la qaatay waa la qaatay, wixii la halabsaday waa la halabsaday. Markuu arkay in 30 maalmood ka hadhay, Xasanna ay ku ciirsan tahay, buu yidhi allahuma yaa labeeg, waa ka degay anugu tareenka, salim salim. Markaasuu yidhi raganimo maaha. Anigu ragga u sacabtumaya eele nin wanaagsan weeye, markuu wax fahmi waaye buu tegey, kan weeye waddada lagu socdo u arkay. Ragnimada waxaa weeye raggaaga inaad la dhimatid ama la noolaatid. Rujuulada waa midhkaa. Raggaygii baa imaqli waayey oo idafiray oo waxba iga qaadan waayey, waa calaacal iyo catow. Xaajadaas xaajo rag maaha. Ilaan warkiisu wuxuu kusoo ururayaa Xasan saaxiib baanu ahay, kursiga waa isla nimi, waa isla shaqaysanayni, isku xisbi baanu ahayn, horey kii kale Damjadiid baanu u wada ahayn, kanaanu isla wada aasaasanay, waanu tegayo waa iga tala diiday, waa soo kala xanaaqnay. Waxaas xaajo rag maaha. Rag tacabka wada leh oo talada wada leh oo wax wada dhaqday oo wax wada ka dhexeeyaan, subaxna waa kala xanaaqaan, subaxna waa isku soo laabtaan. Marka warkaasi war laga qaadanayo maaha, looga qaateen maaha, xaajo rag maaha warkaa in Odowaa. Isku soo wada duuduubo, anigu waxaan isleeyahay odayga meel kale loogama imanine. Shalayto dowladdii ka harsan weyday dadkii iyo deegaankii iyo dowladdii ka dhaqaaqi weyday, maanta inteedii unbaa laga jarayaa. Haadaantii u qoday unbuu ku dhacay odaygu. Waxaa dheer oo lagu lari karaa, daacad hadduu ahaan lahaa waxaan haystaa ma haysteen. Waa marag madoon. Xasan hadduu tallaabadu qaadayo daacad iyo lilaahi iyo dalka maxaa u dana ku miisaami lahaa oo weedhiisii ka dhabayn lahaa, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la oo aan waxba ka hooseyn, aan baloor qaado iyo bagcad qaado iyo tabco iyo kan samayso iyo ununuf hoose iyo maxaa dan kuugu jiro iyo 5 sano sii joog iyo dastuurka bedelo iyo la jiifiyaano banaanka, wax gaara hadduusan ka shaqaynaynin, wixiisu straight bay ahaan lahaayeen. Ragga hareera joogaana nin daacada kama dhaqaaqayn oo la shaqayn lahaayeen. Ninka daacadda ah raggiisu isugu yeedhaa, taladiisu taladuu rogrogaa, waa la feeyaa, tii sawaaba buu yidhaahdaa, idaa cazamta fatawakal cala Allah. Laakiin arrintu saa maaha, isku saa maaha. Bahashu meelay ku dhammaata male, tiimkaa wada socda. Marka adiga madaxweynuhu markuu tiisa Xasan Sheekh Maxamuud soo dhaafi waayo, wax ka duwan ka shaqayn waayo, saaxiibkaaga ku garab taagana magaciisa saddexan buu qoranaya, mar tiisu ka shaqaynaya si isaga ugu badisuu yeelaya. Nasiib darooyinkayna haystaa waa midhkaas mar baan hore uga digay. Hormuud siyaasadeed oo daacadaan jirin, hormuud siyaasadeed oo dal jacayl iyo lexjecla ku jirtaan jirin, hormuud siyaasadeed oo hunguri mooye wax kale ka shaqaynayaan jirin. Kadibna indhaha ay leedahay unbay la yeelanaysaa inta Ilaahay faraj u furay. Indhaha foosha xun ee maalin walba aynu leenahay alla maanta ugu aaya xun tahay, maanta ugu indha daranta, ugu fool xunta, jamhuuriyaddii saddexaad talow mastanaa ugu dambay, maalin walba walbahaarkaasun baynu ku jiraynaa. Yaa inankii yaraa muxuu yidhi? Hooyoy, isagoo hooyadii mantagaya, kura yar baa arkay baa la yidhi, laba kura oo yaryar ayaa guriga show guriga maaragtay aqalka Soomaaligii Soomaalidu dhisan jirtay muddo, aqalkeennii yaraa aqal Soomaaliga ardaygooda ku ardaygiisa iyagoo ku xaraaranayo, kii yaraa ku yidhi kii weynaa, walaalo, hooyo maxay la xunqaacaysaa? Yarka rooni markaa jawaab waa fahansan yahay waxa hooyo inay xanuun dumar hayo, walac iyo wixii la halmaal si uu laakiin ninkan u fahamsiiyo garan maayo, wiilka yar walac garan maayo. Hooyo intay aabba joogto saa un bay ahaanaysaa buu.
Si kooban buu usoo koobay. Aabba intuu joogo, hooyo waa yaa xanuunkaas waa haynayaa. Iminka inta hormuudka qaabka daranaya siyaasadda ahi, siyaasiyiinta isku sheegaya miiska hore inoo fadhiyaan, nothing change. Saa un baa la ahaanaya, saa un baynu wareega caddaysanaynaa. Waa iska hagaagi doontaa, niyaddana waa hagaajisanaynaa. Fi amaan.